Maskaxda haddii aad ku qafisho naag xun, naag xun, naag xun, wax wanaagsan ba arki mayso. Laakiin haddii aad Ilaahay wax wanaagsan weydiiso, adiguna aad wanaagsanaato, wax wanaagsan baad helaysaa.
Insha Allah waa sugaynaa, sugnay oo sugnay. Waa rafaadnay.
Mid kaba kulayla marka mid kaba kulayla Nin qalbi wanaagsan baa tahay, mid kaba kulayla Allah kaa hayo.
Ilaahay soo dedeji.
Ducadii oo xaramka joogto oo Maka joogto oo jimcatahan kugu tufay baan ku yidhi, khayr u niyeysa inaadeer.
Thank you, Nadar. Thank you, thank you, walaalka.
Dejisa Daalka kaa beysa. Allah ku sharfay inaadeer, guuleyso.
Aamin, Nadar. Sidoo kale, sidoo kale. Xaalka ka waran, maxaa inoo kala dambeeyey?
Wallahi inaadeer, galada abi waxaan lagu waarin markaan joogaa baryaha kan bisha Ramadaan xaggaasaan ku dhamaysanaya insha Allah.
Masha Allah, waa iga nasiib badan tahay niyo.
Insha Allah waad imaanaysaa adigu.
Insha Allah.
Waad imaanaysaa insha Allah.
Insha Allah, Nadar macaan.
Maalin.
Ilaahay ha ku garab galo. Nin wanaagsan baa tahay, horay u soco.
Sidaas si lamid iraada, guuleyso insha Allah, isqabanayna dee.
Haye Nadar macaan, asalaamu calaykum, Nadar.
Intaad suulaha iska daysaan, wiilasha gabdhihiina way wanaagsan oo soo baxo, wiilasha wanaagsan doonta, Bashiir iyo ragaa doonta. Ya anugu guurka long distancega ah ma qabo. Sidaad isaga agdhowdihiin isu doon doonta. Anigu reer Maraykan ragguna kama helaan dumarka Maraykanka jooga, dumarkuna kama helaan ragga Maraykanka jooga. Waayo, maxaa isku kindiray? Ingiriisku waa sidaa, Cabdi. Ingiriiska qolooyinka Scandinavianka ka tegay mar allaala markay saa u tageen, saasaa loo kala dafay. Ninka keliya intuu Scandinavianka ka tegay isagoo bad qaba kasoo noqday waa aniga, waan la dafin, kumaba kalsoonaba. Waay, laakiin mid iyo laba maahe, badi Sweden taa ruuxeeda aweygay jecesha, inkastoo reer Sweden aysan nag iska dhigaan. Ilaahay macaan isu mariyey. Meeshii Sweden ahayd dumarka aad ugu badnaa, 10 jibaar bay ahaayeen. Markaasaa rag badanna Ingiriiska ka aadeen, rag badanna Yurub ka aadeen, ilaa qaar baa Carabta soo aaday. Annagu aanu ku jirno waddankiiba wada gabar buu noqday. Gabdhihii Sweden jooga waxay bilaabeen gabar kasta oo la qabo saaxiibteed inay iska ilaaliso, cashaan raggiiba meeshaas. Ina diina cinda Allah ya abaar baa ka jirta halka, abaar xagga ragga ah. Sweden wax tahriibay, Maraykan aaday, wax Ingiriiska u guuray, waxaas la yaab. Gabdhihiina badankood waa joogaan. Yaa kuwii joogi jiray oo qaatiyaan taagan baa kuwo badan oo tahriiba soo gala. Magaalooyinka qaar 2 sano oo xiriira layskuma mehersan baan ku yidhi, 2 sano oo xiriira. Yaa ina diina cinda Allah alislaam. MRG waxay tiri adaa ugu dambeey makaa iska soo dhiibtay. Waa ducaysanayna, waa idinka sii yaacayaa. Anuu idin ducaynaya, waa idinka sii yaacayaa. War kuwa xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, kuwa xanuunsan Ilaahay caafimaad taama ha siiyo, kuwa geeriyooday Ilaahay ha u naxariisto. Dalkeeni amni wa amaana Ilaahay ha ka dhigo, amni wa amaana ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Anuu xaramka inta aan joogo xataa waxa weeye si xun weyn baa wax lagu baryaayo, dadkaaga waa loo wada duceeya. Walow aan dadkayga mar walba wada duceeyo, haddana dee afka bulshada Soomaaliyeed iyo deegaankeena iyo dalkeena inuu mid ahaado waa ya. Marka Ilahay ummadda Soomaaliyeed nabad ha dhex dhigo, soomka Allah ina ka aqbalo. Kuwa dhasha haysta Yurubtaas meel baas bay noqotayo, caruurihii baa la iska qaadaya. Waxyaa kuwa caruuraha dafaya, Ilahay caruuraha kuwii caruurihii laga qaatay Ilahay uga soo celiyo, kuwa hadda haysana Ilahay caruurta uga badbaadiyo. Gowdha reeriyooga isqaba sama, where have you been, naadir? Reeriyooga dhisan, Ilaahay reerkiina idiin barakeeyo. Kuwaan waxba hayna Ilaahay idin siiyo, kuwa dhal la-aantu hayso Ilahay dhal ha siiyo, kuwa dhasha haysana Ilaahay dhasha ha u barakeeyo. Qof kasta muraadkiisa iyo wuxuu doonayo Ilaahay ha u sakhiro. Yaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay is jeclaysiiyo. Shar iyo shaydaan iyo xaasid Ilaahay baanu ka magan galnay. Shar iyo shaydaan iyo xaasid Ilaahay baan ka magan galnay. Kufriga Allow dulley.
Balaayadaas waxay ku hadlaysa walaalo fiiri, laa xawla, balaayana ma oran karee. Waxay tiri gabadhaas Alisa Maxamed baan lahaa, waxay tiri ninka ii qaba, gabadhaas waxay tiraa ninka qaba inuu furo inaan ugu ducayno. Ilaahay ninkaaga kuu soo hanuuniyo, shaydaanka doqonka ah ee daciifka ah ee kugu jiran Ilaahay kaa saaro. Guri inuu dib wax sahlan maa, iyadoo bil Rabadaana oo shaydaanka Ibliis aa xiran yahay, kuwii yararka ahaabaa kaa awood badiyey. Ninkaaga waxaad ka helayso xalaal buu ku yahay, cid kale ka heli maysee. Isaga qaawanantiisana Ilaahay kuu xalaaleeyey. Hadduu ku dhunkadanaya ajar kuu tahay, hadduu ku fuulanaya ajar kuu tahay, hadduu wax kaa dhalanaya ajar kuu tahay, markaad u ducaysanaya ajarta, markuu kuu duceeyanaya ajar tahay. Shaydaanka iska naaro, Ilaahay qulubtiina burcada ha isu kiin mariyo. U tag, madaxa ka dhunko, madaxa iska dhunkada, isleefleefa, ajarkiina shaqaysta. Maxaa garoobnimo iyo baas nagala soo doonaysa annaga? Isagana gabdhaha ugu sii deynaysa. Nawa bil Rabadaane iska cibaadaysto, afurkiina wada karsado, isleefleefa. Annagaa nagu soo farda bixinina, balaa idinkala furtoo idinku ducaysa inaad isfurtaan. Maxaad u cidlo ku falaysaa hadda? Gabdhihii asaaga ah halkan ay fadhiyaan oo nin noogu ducay bay leeyihin. Mid buu Ilaahay ku siiyey, annaga halkaanu fadhinay mid khayr qabtaan leena. Maxaa buuqa nagala soo doonaysaan iyo culayska? Wixii aba isu kiin saaranoo sariirtiina waa diyaarsan tahay, maxaa sariiro kaleeto iyo buuqu raadsanaysa? Ilaahay isu kiin qabooji. Naga tag. Waryaara singalow, nin xun weydaa, u ducay, u ducay, Ilaahay kuu hanuuniyo. Adigu maadaa naag wanaagsana, ninkaaga baad xumaantiisii halkaa kaga sheekeynaysaa ee 200 oo qof joogaan. Wanaag waxbuu kuu soo maray hortigii waa ku salaamay. Naag wanaagsan bas ee kaa dhigaysa halkaas. Waxa makaanu joognaa iyo gurigii Ilaahay iyo bil Rabadaan iyo khayr. Ilaahay intuu wax badiyey ninkii inuu furo bay rabtaa in loogu duceeyo. Meerna ayaa wixii xaggaad ku ilowday, raxmaddii iyo leefleefkii iyo arooskii iyo wixii xaggaad ku ilowday. Isaguna waa wasakh weeye. Hadduu nin dhib badan yahay waa wasakh. Bil Rabadaan wey, gabadha inuu edeb darrada ka daaya iyo niyad afur bay karinaysaayo, caruurtii bay hagaajinaysaayo, sariirtii bay ku sugaysaa. Ilaahay ha hanuuniyo. Waxaa nacaska ah ku dhibay adigoo saa u fariida oo gabarh wanaagsana, adiguna ninkaaga xumaantiisa iyo ha ka sheekeyn. Gabadha walaasheena, labadeena 100 oo qof aynu u ducayno reerka inuu Ilaahay. Iyadoo keligeeda waxay tiri waxaad iigu ducaysaa ninku inuu ka tago ama uu kala furo, laakiin inagoo 200 waxaan ugu ducaynaynaa in ninka Ilaahay burcad isu mariyo. Ilaahoo gabadhii halkaa ka hadlaysay ee tiri ninka inuu furo rabtay, Ilaahayo Rabbi iyada iyo ninkeeda burcad calooshooda isu mari. Ilaahayow shaydaanka soo dhex galay hadduu kii qarsoonaa yahana ka qabo, hadduu shaydaan ibni aadana yahay oo isku diraayana ka qabo. Ilaahayow mawaddatan wa raxmadii aad Qur-aankaaga ku sheegtay dhex dhig labadooda. Ilaahayow leefka ay ninkeeda laga habaara lahayd markay ka baxdo iyadoo qalbi xubxuba oo qalbi xabxaba oo ninkii u qoslaysa, Ilaah ku celi. Ilaahoo qowsaarkii gabadha kasoo xanaajiyena qalbi xabxab ka dhigo, marwadiisa u sakhiro, u saalax uga dhig. Caawo allaale mar allaale markay wada hadlaan, Ilaahow mawaddo iyo raxmo dhex dhig. Hore ninkaaga aad haddaba naga tag, 200 qof baan kugu ducaynay. Hore ninkaaga aad, gabar fariidaa tahay, Rabadaan weeye, shaytaankii waa xiran yahay, culaysana saarin. Singaladaydan hadeerta u ducaynaynaa, maariska waa u ducaynay, ninka kana ha nagu soo fasixin, gabdho ma hayno, naagta haatanna halkaaga nagu joog. Singalladeena kaale haddaba weerar baa layna kusoo qaaday xiriya dhule kaale. Salma, qalasnimadu waliba mid Maka lagu bixiyo weeye. Qalasnimadii, qalasyadii wixii lasoo bixin jiray tan waa ka duwantay. Tan Makaa lagu bixiyey, makaan iyo beyt iyo meel Ilaahay ishaarto iyo meeshuu Nabigu ku dhashay iyo meeshii iqra bismi rabbika aladii khalaq baa lagu bixiyey. Rabadaan ah oo cumro ah oo Isimadii iyo garaadadii iyo ugaaskii oo jimco ahba. Nina kan igu soo orod maaha, nina kan tiisu waa more than another level weeye, lagala dheeray orod maaha, lana kala nasiib badan. Tan waa something else. Hey, singalada kaalay haddaba ku saliya Nebiga. Allahuma salli ala qalasada ha qalasada ruuxeeda lay diyaariyo. So inaan usii ducayno maaha, aan kusii ducaysano saa tirido. Wadaadiyadu waa khayr qabayaa. Mid ehelka unbaa meesha soo maraysa, markaas waxa la oranaya Yaasin haye, iyo mid kaleeta assalaamu calaykum oranaysa, iyo mid kaleeta Allahu akbar, abti adeer, Allahu akbar. Ya wallahi garaadada khayr Allah siiyo. Garaadada lama tuso nin dhalinyaro ah oo maasha Allah dhalinta hoosin gala oo ag marmaraya oo lama tusaba, iyo gabar yar oo ag maraysa walaa loo tusin baan ku yiri. Ya ilaahu kuwa halkaa fadhiya ma, laakiin caawa single lama joogaan baan umalaynaya. War gabdhaha singalada ah haddaad joogtaan waan soo qoray, wiilashu hay dameeyeen. Habeenada singaladii waa la guursaday, Ilaahay rag iyo dumarkii waxba usoo diray, maba joogaanba. War bal gabdhihii singalada ahaa waan soo qora. Gabdhihii singalada ahaa caawa waa yariyi, xalay ka badnaayeen habeen hore, toban bay soo wada qoray. Nimanka singalada ahow, gabdhaha wan soo wada qoraya oo dhan ku darsada. Ku darsada, waa nafe kulligood, waa khayr raadis iyo nin raadis iyo guur raadis. Barki intii baa dhibtay saasaa u ahaaya. Intii aan bad qabaye hawshiisu iguba burtuqaal iyo nafaqa iyo balaayo cunay kululaadayey bay wadalay. Bisha Ramadaanna nafaqooyinku waa baddaas, labaniyad iyo xulbad iyo afurkii ay kariyeen oo ay cunayaan iyo haraagii ay ku celinayaan iyo dhandhamiskii bacdal afur iyo suxuurtii iyo wixii oo nafaqa ah baa waxay kaga dhacaysaa dhulka barwaaqada. Markaasaa kurbada iyo kaha lala seexanayo. Ay waaba naaxibeen, waaba naaxibeen. Gabar halka yariisa waa naaxibeen kule. Nafaqadaad cunayso maaha waxaad la naaxday, waa doobnimada, waa barar weeye, barar olol baa kuu shidan. Ma tiraahdaa culays sanka ma ka dareentaa? Saa u joogta ma tiraahdaa? Midka asoo gaara Ilaah ku siiyo. Ay Ilaahow singalaadka halkaa ku jira, Ilaahow singalaadka halkaa ku jira ina bilcaariga wada ah wiilal iyo gabdhaha, Ilaahow guur xalaala oo ay ku qaboobaan oo ay ku degaan oo ay awlaad saalaxa kala helaan oo ay ku nafisaan oo aanan culays lahayn oo aanan ciil lahayn oo aanan xaasid lahayn oo aanan cuqdad lahayn oo aan dagaal lahayn oo aan macsi lahayn oo aan abaar lahayn oo aan gaajo lahayn oo aan walwal lahayn oo aan cudur lahayn. Raxmaanow siiyo oo sakhir oo inoo sakhir, na siiyo noo sakhir. War meel fiican baan isku soo qabtay, mar baan iska kin reebi gaaray. Gabdhaha aanan hore usoo guursan waan soo qora, weligood aan soo guursan waan soo qora, ee guryaha hoyooyinkood jooga, gabdhaha guryaha hoyooyinkood jooga ee qaangaarka ah ee la koriyey, Reerka dhibaatada ku haya ee afurka ay walaalahood u karsanayaan inay ka baxaan raba ee afur nimankoodina wan soo qora gabdhaha weli. Gabdhaha wan soo qoraya waa gabdhaha aabayaashood iyo hooyooyinkood la jooga oo guurdoonkaa wey. Ila socda ragow. Okay. Gabdhaha carmalada ah oo fariidada ah oo guurarkii hore ay kasoo xumaadeen ama calafka uu kala geeyey ama laga geeriyooday oo caawo alla iska rabi lahaa in nin khayr ay helaan oo dhadhamiyaa waalan baa la yidhi, dhergaana ka daran, dhaqdhaqaaqa laabta iyo halkii dhadhan u baahnayd qaadaya. Idinkuna walaalayaal two soo qora, two. Waxaa barata waa baas baa la yidhi, two soo qora ee guur xalaala raba. Laba soo qora, labo. Gabdha fariida ah wey, gabdha fariida ah laba soo qora. One mar horaad ahaydeen idinku u kaadiye. Gabdhaha carmalka ah ee wanaagsane ee ragdoonka ah idinku two soo qora. War gabdhaha kan yararka ah waan kasoo qoriyeysa nabal u kaadiye. Saasaad u dhex boodeysaan dumarada, maxaad ka xasdiisaan? Iyagu waa bini aadam, kuwa kan laga dhinta ama lasoo furaya waxay wankaad ku xisaabta ku khaldaysaan wadaanba. Waxay isleeyihiin idinkii oo taaganba mar labaad haddana waxay rabaan idinku dul alifaan. Dhow ilaah kan dhib badanaa. Abal u kaadiya, calafkooday cunayaan. Hadduu Ilaahay ugu talagalay, wallahi idinku saa u taagtaagan bay garoobyadu helayaan, xaqooday dhacsanayaan isbu yirahdeen. Ha, haddaba ragga waad arkayseen soo maaha? Gabdhihii singalada ahaana one bay soo qoreen, follow baa siiseen. Kuwii garoobyada ahaana one two bay soo qoreen, follow baa siiseen soo maaha? Saasay uga u kalluumaysanayaan. Waa arkaa rag badan baa jooga. Besada guuleysta, guuleysta. In ducada aan inoo ducaynayay uu Ilaahay aqbalo oo Ilaahay Yaasiin ducadiisa aqbalo, aamiin dhahda idinkuna. Ilaahu walaal Yaasiin ducadiisa aqbal dhaha. Ilaahu walaal Yaasiin ducadiisa aqbal, wuu noo duceeyey, Ilaahu aqbal ducadiisa oo noo aqbal dhaha. Dhahde Ilaahu walaal Yaasiin ducadiisa. 200 qof markaa dirtaa tirahdo Ilaahu walaal Yaasiin ducadiisa aqbal, duco kastaan ku duceeyo waa kaa la arag. Kalsoon waxay tiri Ilaahu wiil yar iigu duceeyey, waa macaan jecel wey. Har iyo habeen mida iska miiratay rabta. Nin weyn oo maasha Allahba waa jiraa. Yaa waxaad jeceshahay khayr Ilaahay ku sii. Waa nafle. Hadhowdii waxaa la leeyahay nimanka waaweyn bas baa gabdhaha yaryar raba. Gabdhaha waaweyn waaweyn oo qaarkood wiilasha yaryar raba waa jiraa, sida gabadha haddeer oo kale macaan jecla. Dookha cajiiba. War idin jecla gacal, Allah idin xafido. Khayr baan idin rajeynaya, guuleysta insha Allah. Allah idin xafido. Asalaamu calaykum. Aamiinta ka yeeraysa waa wada naf.